San kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadanayno mashaariicaha ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ee lagu guulaystay in muddo gaaban gudahood lagu soo gabagabeeyo. Waxaana ka mid ah barnaamijkaasi aanu kusoo qaadanayno cusbitaalka guud ee degmada Gaashaamo oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu isbeddelka kadib ay ka dhaqangelisay deegaanka Soomaalida. Cusbitaalka Gaashaamo baahi badan oo loo qabay dhinaca adeega caafimaadka ayuu wax weyn ka taray. Gaar ahaan cusbitaalku waxa uu faa'iido weyn u leeyahay shacabka ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan ee kasoo jeeda gobolada kale. Mashruucani waxa uu yahay mashruuc muddo gaaban gudaheed adeeg bixintiisii ay si rasmi ah u bilaabantay, iminka ka horna aan xilligii loogu talagalay iyo xilligii loo qorsheeyey aan lagu soo gabagabaynin isbeddelka kadib, balse markiiba qorshihii lagu guulaystay oo adeegii si rasmi ah uu bilaabay cusbitaalka guud ee Gaashaamo.
Mashaariicaha ka socda iyo kuwa ka dhammaaday intii labadii saddexdan sane u dambeeyey isbeddelku uu jiray, waxaa jira 28 sano oo hore oo EPRDF ama TPLF ay waddanka hogaaminaysay. Degmadan mashaariicaha ka fulay waxay ahaayeen 108 mashruuc, halka saddexdii sane u dambeeyey ay ka fureen mashaariic ah 55 mashruuc, oo shan mashruuc oo ka mida lagu fuliyey ka qaybgalka ama qurba joogta shacabka degmada. Mashaariicahaasoo shacabku ay dhisteen oo u badan dugsiyo sare, sida dugsiga sare ee Cadaada, dugsiga sare ee Maanyare, dugsi sare oo ah Garanuugle, qabaliga Garanuugle, sidoo kale dugsiga sare ee Gorgor iyo dugsiyo kaloo lamida ka qaybgalka bulshada lagu dhisay. Sidoo kale dhanka xukuumadda farqiga udhexeeya wayn dareemi karnaa: 28 sano sideed mashruuc la fuliyey iyo 2 sano ama bilo oo 2013-ka mashaariicdeedu weliba ay ku jirin oo la fuliyey 45 mashruuc. Dhanka biyahoo kale lix ceel ayaa la qoday oo saddex ka mid a qodaalkoodu socdo, saddexna ay dhammaadeen si weli aan la furin intii isbeddelka. Sidoo kale xagga caafimaadka, hosbitaalka weyne Gaashaamoo dhisnaa laakiin aan la furin, dhismihu waqtigii hore ahaa, furitaankiisa iyo ka shaqaysiintiisu waxay ahayd labadan iminka muddo dhowr biloodaba shaqaynayaa. Xaqiiqatanna bulshadu aad bay ugu diirsatay adeegga uu bixinayo. Baahiyo badan oo dhul fogfog loo doonan jiray ayuu ka fargareeyey, sida hooyada dhiig la-aanta ah ama umulayso kale aan u fargarin jirnay Wardheer meeshay ugu dhowday, waxay noqotay in halkan lagu ka fargareeyo oo dhiiggii macaa loogu shubayo.
Haddaba shacabka ka faa'iidaysanaya adeega caafimaadka ee ay ka heleen cusbitaalka guud ee degmada Gaashaamo ayaa faa'iidada iyo manaafacadyada ay ka heleen ee kala duwan ka hadlaya.
Waxaan siday gabadh aan umushada xanuunsatay oo qaarka dambe ilmihii kaga rafta aada u xanuunsanaysa. Markaa shalay baan keenay, isla saacaddii aan keenay runtii si fiican baa maareeyahan la kulanay, dhakhaatiirta dhan baa la kulanay, si fiican bay ugu shaqeeyeen ilaa xalay ilaa hadda saacaddan aan joogo si fiican baa lagu shaqeynaya. Caafimaadkeedana waa fiican yahay, may kacaynin awal. Hadda dhakhaatiirta way isugu timi, la shaqaynayay, way kiciyeen, way taageen, waa si fiican bay u wadeen, maasha Allah. Dawadeedana si fiican bay u siiyeen, kombiyuutarkiina waa la saaray, nafta waxba ma qabta baa la yidhi, si fiican bay gacanta ugu hayaan. Somaliland baa nagu dhawaan lahayn, dee Burco meel ka sokaysa maanu gaadhneen ama Hargeysa, Jigjigaan u doonan lahayn, meel ka sokaysa maanaan gaadhneen. 90%, 90% buu soo kordhiyay, aad iyo aad 90% buu soo kordhiyay. Wax yar baan soo socday, 10 kilomitir ka yar intaan soo socday. Hadda shalay baan guriga ka imi, imkan inaan haddaan doono waa lagoonaya, gurigayga lug baan ku qabanaya haddii haddaan doono. Marka waxa weeye hanti badan baan isticmaali lahaa intaa haddaanu kana caafimaadkana wax fiican soo kordhin. Hanti badan, baabuuraan kareeyo, yani qarash badan oo iga baxa, yani jidaal badan, sadcaal, taraag, daal badan, wax badan bay si badan bay u dhici lahayd. Marka alxamdulilah wax badan buu soo kordhiyay 90%. Wallahi maasha Allah, anigu de ilaa shalay baan joogay, ilaa shalay intaanu joognay maasha Allah si fiican baanu dhaqaatiirtu ay noogu shaqaysay, alxamdulilah. Dee maarayahoo aanu kulannay oo awal aanu kulannay, runtii ismaanu afgaranay ninkii doctoorka iyo dhakhtarkii aanu la kulannay annagu afkan Amaarada ee Oromada ay ka hadlayeen, marka maanu fahmayn annagu, ismaanu fahmayn si fiican. Marka maarayaha noo yimi si fiican uu jilciyey arrintiina ama qaaransaa si fiican oo qofkii u fahansiiyey, qofkan wuxuu u baahan yahay, annagiina naga turjumay, iyagina ka turjumay. Wixii ay hawl ay ka dhexaysayna iyagu way ka wada hadleen, markiiba way isfahmeen. Marka sidii ay u ballameen baa nalagu shaqay.
Oo shaata waan xanuunsanay, aad baan xanuunsan, aad baan xumadeysnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalayta markii dawadii shaqaalihii shaqeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ladanay, aad baan ladanay maanta. Mabeen dee meel dheer ma gaari karno, qof xanuunsanaya waa ku tacdiib. Marka.
Dhakhtarkan alxamdulilah rabbilcaalamiin inta naloo sameeyey wallahi waan ladanay aad baan. Hadda annagoo dad tabcaanay oo gaadhigna sii dilo dad burbure baan tegayn, laakiin dee alxamdulilah waa gurigeyga, waan wareegayna intii qolqolka.
Hadda Malxadaa la yidhaahdaa, waxaan ka imid santarka Booda Dheere. Haddii 50 kilomitr haddii aynan jirin oo aan dhakhtarkan naloo samaynna, wixii aan la aadnaa waxay ahaan lahayd ama Wardheer ama meel ka shishaysa. Dee Ilaahaygii na rabayna waa kii dhakhtarkaa noo sameeyey. Iminka 24-ka saac waxaan keenaa dadka xanuunsan Gorgor, Booda Dheere, Cali Buraale, Xiirane, Meygaag, Jiifa, Axmed Gaab, Cilmi Dalamiye, Ballimidgaan, marba mid baan ka soo qaadaa, maalinna ma istaago. Ilaahay mahadii, dadku markaba dhakhtarka markii la keeno si la yaqaan oo cajiib ah wax loogu qabtaa. Mid waliba isagoo caafimaad qaba markuu ama laba habeen u hoydaan dib igu celiyaa, har iyo hameenba waa keenaa. Dee waa Ilaahay mahadii, waxaanu Ilaahay ugu shukriyeynaa Ilaahaygii dhakhtarkaa noo sameeyey iyo ciddii noo qabanqaamisayba. Marka caafimaadka waxbarasho waxqabashadooduna aad iyo aad bay u wacan yihiin, waa sida.
Sidoo kale xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka guud ee Gaashaamo oo iyaguna nooga xog warramaya geedi socodka adeega caafimaadka ee ka jira.
Adeegyada noo yimaada, dadka bukaanka noo yimaada, dee waxay ka yimaadaan Gaashaamo nawaaxigeeda, deegaankeeda, tuulooyinka oo dhan, meeshay doonta ha ahaato. Bukaanka markaa noo yimaada xaggan baa la keenaa. Shaqaalihii way joogaan adeega bixinayay, dhakhaatiirta iyaguna way ku qoran yihiin. Markaa waa loo adeegaa, waa lasoo dhaweeyaa, waa lasoo dejiyaa, wixii ay u baahan yihiin adeega caafimaada waanu u bixinaa. Dhakhaatiirtuna way u adeegaan, way ku qoran yihiin habeen iyo maalinba. Shaqaalihii neersiguna wuxuu kusoo kordhiyay adeegyo badan, baahiyo badan oo iminka matalan qof emergency la keenay. Hadda ka hor Gaashaamo qofka marka la keeno, dee meelaha hadda baahiyaha cusbitaalka hadda uu bixinayo may lahaan jirin hadda ka hor. Marka waxaan u diri jirnay qofkan oo loo refer garayn jiray meelaha ay ugu sokayso Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Jijiga, iyadoo rafaad badan lala marayo. Hadda laakiin alxamdulilaah, weli intii cusbitaalkani furnaa wax refer la yidhi oo la yidhi waxba looma qaban karayo sidii hadda ka hor dhici jirtay ma jirto. Marka baahiyo badan oo degmadu ay aada ugu baahnayd bay hadda ay ka heleen oo hadda bilow u ah inuu dee sii waaro oo sii jirana aan Ilaahay ka rajaynayno. Dee bukaanada horta way isku jiraanoo xanuun kasta way leeyihiin. Inkasta oo hooyooyinka oo kale iminka marka laga hadlayo ay u badan tahay hooyooyin dhiig yaraan ah oo dhiig la'aan ah. Qaar maxaan ku dhahday tuulooyinka intay kusoo umulaan xaggaa kusoo dhiig baxo oo la keeno xaggan dhiigga loogu shubo. Qaar maxaan ku dhahday guryaha inta in badan dadkeena Soomaalida ahi inta badan qofku intuu buke uu dhow yahay lama keeno, laakiin waqtiga uu aadka u xanuustay bukaanku uu ku siyaado ayay keenaan. Marka inta badan ayagoo jira inay guryaha kusoo fooshaan oo in badan soo fooshaan bay keenaan. Inkastoo weli qaybta qalliinka hadda naloo furinoo inay wiigan gudihiisa ay noo furanto aan rajeynayno. Maxaan ku dhahday dhiig shubistii oo kale waa loo sameynayaa, hooyadii kale ee xanuunka kale lahayd waa loo daweynayaa. Marka dee way kala duwan yihiin xanuunadu. Marka xanuun kasta oo yimaada waa la daweyn.
Wallaahi maasha Allah, si fiican. Wala hooyooyinka waxaan uga daweynaa dee markay yimaadaan hooyo foolanaysaa ku iman karta oo laabarkiya, waxaa kaloo ku imanaysa hooyo anemiga oo bilaa dhiiga. Hooyooyinka bilaa dhiiga waxaana lagu talaskareeya sida imika hooyadan oo kale dhiiggii oo kaydoo yaalla iyo ku dadka looga shubo oo directoriyaba. Aad bay wallaahi isu bedeshay, waayo markay dee arkaan haween u shaqeynaya hooyooyinka, markii hore raggay aada uga cabsan jireen markay dumarka usoo galaan, laakiin markay hooyadii waxa laga yaabaa xanuunkeeda iyo baahideedaba inay ku wada sheegato adoo dumara markaad soo gasho. Marka kolley xaggan isbitaalka kuma badna raggu, aad bay uga fiican sida lagu follow up gareeyaan, waanaan ku wacyigelinaa hooyooyinka. Markaa way yimaadaan hooyooyinku, si fiican bay la soo xidhiidhaan. Intuu isbitaalku furnaa shaqo badan baa loo qabtay hooyooyinka ay aada ANC-ga ugu xidhan yihiin, iyagoo ka imanaya xataa qabiliyooyinka ama kabaabiga Gaashaamo oo dhan.
Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa hooyo kastoo caafimaadkeeda inay la soo xidho, waayo gurigoodaba imika ka heleen. Hooyo hooygeeda ka heshay weeyaan adeegii ay meel foga doonanaysay. Marka waxaan kula talin karaa hooyo kastoo u baahani inay dhakhtarka soo aado una timaada.
Waxaanaan waraysi ballaadhan la yeelanay oo dhinacyo badan taabanaya maareeyaha cusbitaalka guud ee degmada Gaashaamo oo nooga warramaya guud ahaanba adeeg bixinta caafimaadka ee cusbitaalka Gaashaamo.
Cusbitaalku wuxuu shaqaynayaa oo adeeg bixinta uu wadaa muddo bil ah. Muddadaa bilka uu shaqaynayay cusbitaalku wuxuu adeega bixinayay dhammaan waaxyaha ay cusbitaalku ka kooban yahay. Si guud cusbitaalka Gaashaamo wuxuu adeegaa degmada Gaashaamo, degmada Daroor, degmada Marsin, Danood iyo Dig. Waxyaabaha meelaha kale looga soo refer gareeyo ee ugu badan ay dadku xaggan usoo doontaan waxaa weeyaan qeybta dhiigga oo hadda dadka dhiigga lagu shubo oo ay waaxdaas hadda diyaarsan tahay, qeybta qalliinka oo hadda iyaduna functional noqotay oo ay dadka halkan loo soo refer garayn doono, sida oo kale qeybta raajitada ama sawirka oo iyaduna rajeynayno toddobaadyada soo socda aan meelahoodu wada diyaarinay, iyaduna ay noo imanayso. Dadka muddada bisha ah oo cusbitaalku shaqeynayo waxa way waaxyaha cusbitaalku u adeegeen dad 3650 qof ah oo kala ah meelaha emergency-ga, waaxda MCH-ka, OPD-yada, inpatient department-iga, waaxyahaas oo dhan dadka guud ay u adeegeen waa intaa. Cusbitaalka Gaashaamo muddadii uu jiray wuxuu kaafiyey ama uu daboolay baahidii ay qabeen dadka deegaamadan ku nool ee degmooyinkan ku nooli oo adeega ay u doonan jireen meelo aada u durugsan, iyadoo dhulkana inta badan aanu gaadiid jirin, adeega ambulance-na uu ku yaraa, deetana ay dhici jirtay in muddo dheer ay ku gaadhaan Jigjiga oo kale. Hooyooyinka uurleyda ana ay dhib badan kala kulmi jireen wadada rafka ah iyo jidka dheer oo 420 kilomitir ah ee ay mari jireen. Marka adeeg bixinta cusbitaalka waa sidaa, waaxyuhuna dhammaan saas bay hadda u shaqeeyaan. Si guud waxaa ka shaqeeya shaqaale isugu jira shaqaale caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad ah iyo dhakhaatiirtii oo dhakhatar, laba dhakhtar oo takhasus ah oo kii dumarka iyo ah qalliinkii, iyo waxaa kaloo jooga shan dhakhaatiir oo dhakhaatiir guud. Dadku runtii waxay aada ugu dhid qabeen dhinac siday u soo u gaari lahaayeen meeshii ay adeega u doonanayeen. Meesha aad adeega u doonanayso si aad u gaadho waxaad u baahan tahay gaadiid kuu fudaydiya. Kolka way adkaan jirtay dadku inta ugu badan meelahay ka yimaadaan dad baadiyaha ku nool weeyaan, kolka lug bay ku gaadhaan meelaha ugu badan ay gaadiid ka heli karaan. Markaas haddana gaadiidku meel kale kasii qaadi jiray. Laakiin hadda imika inta nagu hareereysan oo kale cusbitaalku way ay soo gaari karaan. Kuwa kale ee ka durugsanna iyaguna meel uga dhow bay noqotay kolka loo barbar dhigo meelihii markii hore ay tegi jireen oo ay soo gaari jireen. Dabcan way jirtay taas. Iminka waxaa jira dadka wacyigoogii oo koray, wax badan way aqbali karaan. Waxa waaxyaha laakiin ka shaqeeya anagu aan xoog saarnay gaar ahaan qaybta MCH ka hooyada iyo dhallaanka, dumar midwiferys ah baa ka shaqeeya. Sida oo kale waxaa la shaqeeya dhakhtarka guud ee qalliinka oo dhakhtar takhasus ah oo gynae obs specialist ah. Marka kolkay arkaan gabadh u adeegaysa, kalsoonidoodu aad bay u koraysaa oo aad bay ugu kalsoonaanayaan. Bulsho ahaanna sida ay bulshadeenu u nooshay waxa weeyaan inay kalsooni badan ku qabaan, ay dumarka ku qabaan. Kolka dhakhtarkeena wuxuu ka caawinayaa wixii iyaga ka hor yimaada ee ka adkaada iyo haddii ay qofka hooyada uurleydihii qalliin u baahataba ayuu ka caawinayaa. Laakiin si guud waxa u adeega oo ku qoran qaybta 15 midwifery ah oo dumara oo u adeega. Kolka intii ay dumarkaasi hadda yimaadeen ee qaybtaasi ay gabdhaha midwiferyska adeegayeen, waxay isbedelay adeegii qaybta ay usoo doonanayeen. Kolka kalsooni badan baa soo gelaysa oo iyo ku dhiirasho badan meel ay waaxdaas markay gabadhi ka shaqaynayso aad bay ugu soo dhiiranayaan. Kolka dhakhtar guud, dhakhtar qalliin baa jooga oo dhakhtarka gynae obska ah oo la shaqeeya, laakiin sida caadiga ah waxa u shaqeeya dumarka midwiferyga ah, kaysaska iyagu halkaa ku qaban karaan. Cusbitaalka waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir ahaan markaynu nidhaahno shan dhakhtar oo guud iyo labada hadda takhasuska ah qalliinka iyo ka xanuunada dumarka ah. Waxaa kaloo noo jooga anesthesia oo suuxiye. Waa qeybta qalliinkay ka wada shaqeynayaan kolka tiimkaas iyagu.
Waxaa jira shaqaale xirfadlayaal caafimaad oo iskugu jira nursing iyo midwifery iyo laboratory. Hadda ahaan anagoo weliba sii kordhin doona dhowaan, waxaa iminka ku shaqeeya 64 qof weeyaan xirfadlayaasha caafimaadku, laakiin shaqaalo kale oo supportive ah oo iyaga la shaqeeya ayaa jira, laakiin inta xirfadlayaal ee caafimaadka cusbitaal ka shaqeeya waa intaa. Qeybtii waaxdii farmasiga jirta iyaduna oo dawooyinka bixisa. Maxay oo dawooyinkana sida guud cisbitaalada dowladda oo dhan waxay ka qaataan IBSA, hadba sidii looga helo. Wixii kale ee laga waayana waxa stock out ahna waa lasoo wax dibadda laga soo qaataa. Marka dawooyinkana sidaas baa loo helaa, waaxyuha kale cusbitaalkuna sidaas bay u shaqeeyaan.
Waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanay cusbitaalka guud ee degmada Gaashaamo, faa'iidada uu ka horseeday degmadaasi oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee isbeddelka ah kadib laga dhaqangeliyey deegaanka Soomaalida. Intaynu barnaamij kale oo la mida dib hawada u kulmi doono ka hor, waa Maxamed Maxamuud oo idin leh nabad.